Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Jubbaland, islamarkaana ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sare u qaadidda hidaha iyo dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Kulanka waxaa ka soo qayb galay suugaanyahano iyo afmaal ku nool guud ahaan deegaanada Jubbaland. Kooxihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay ku soo bandhigeen hanaanka ay uga qayb qaadan karaan isdhexgalka bulshada iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha deegaanada Jubbaland.
Anoo ah gadoomiyaha kooxda Kabeebey, barnaamijka maanta kushan annaka aan ku shaqaynayni wuu fiican yahay, barnaamij fiican waay. Isku xiranaashada wanaag badan ay dhacaysaa bulshada inaan hogaamino haddaan nahay Jubbaland ee fankiisa hindhahoodaan nahay, hindhihii Jubbaland aan nahay oo fanka ah. Aadaan uga mahad celinay wasaaradda oo ku soo shaqaysay barnaamijkan isku xirka fanka iyo suudaanka.
Soomaaliya waxaa meel ku riday oo dhab u muquursiiyey oo muuqeedii daayo maydkeedii loo la'yahay. Soo ma aha maanlaawo uu yaqaan calooshiisa muggeed iyo maalu buuxsado, micinkiisa laaye cadowgii mindida marin lahaa aaday, malagaa dhawaaqay ee miidaama dhagamada maglida u dhiibay, xaajadaa la maarayn karo ee muranku guulaystay.
Kusimaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Jubbaland, Cabdiwaaxid Axmed Yare, ayaa ugu baaqay kooxaha fanka inay garab siiyaan laamaha amniga ee Jubbaland.
Oo ka soo noqotay xeryaha iyo kuwii magaalada deganaa, waxaa laidinkugu furayaa barnaamijka kan in aad ka faa'iidaysataan oo aad doodaan. Dood qabiil looma baahna, waxaa loo baahan dood oo fikir ah, inaad fikirkiina ka hadashaan, waxqabadna aad ummadda u horseedaan. Aniga wakhtigeyga wakhti fiican u ahaa, idinkaa laakiin naga sii fiican. Iskuulaadkaneeto khasabka ah iyo orientationadan afarta xaafadood ku yaallo, isbartiibada, annaga dhalinyaro ahaanaa dhisnay, waana loo yeeli jiray, waa tegi jirnay, waxnana laguma siin jirin, koobshaana looma shubi jirin. Idinka hadda qada iyo quraac ayaa laydinla daba taagan yahay. Ummadda inaa u faa'iideyso, ummadda mustaqbalkeeda waa idinka, idinkaan idin shaqaynaynaa.
Xasan Kahiye, Somali News, Muqdisho.